Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo la wareegay maleeshiyaad loo tababarayay si ay ula dagaalamaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ku wajahan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay heshay hub casriyaha iyo diyaarado dagaal oo ay ku weerarto kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya wejiga labaad ee gulufka ka dhanka kooxdaasi. Ciidamada mucaaridka ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo war cusub ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Garawe, been abuurna ku tilmaamay warar ay faafisay xukuumadda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka faa'iidaystay ciidamo ka gadooday Hirshabeelle oo horay u hoostegayay maamulka Cali Guudlaawe. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xiisad colaadeed oo Somaliland kaga furatay gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ku dagaalameen beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriirtaan lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabee wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ugu dambeyn Jubbaland ay la wareegtay ciidamo maleeshiyaad ah oo bilihii lasoo dhaafay lagu tababarayay gudaha degmada Baar Dheere oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidankani oo ay abaabuleen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa loo diyaarinayay in ay la dagaalamaan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay la wareegeen, maamul ahaanna hadda kadib ay hoos tegi doonaan Jubbaland. Macalimow ayaa sheegay in ciidamadani ay ahaayeen kuwo ay ururiyeen siyaasiyiin kale, balse haatan lagu daray ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ciidankaasi waxa uu ahaa ciidan ay dad kale ururiyeen, haddana iyaga oo sidoodii ahaa waa lala wareegay, waana dhallinyaro Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay difaacaan deegaankooda kalana dagaalamaan argagixisada, ayuu intaasi ku daray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolkaasi oo dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa intaa ku daray in ciidamadani ay ka howlgeli doonaan deegaanada gobolka Gedo iyo meelo kale oo ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadda dowlad goboleedka la wareegay waxaa laga dhigay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, sidooda ayayna u shaqaynayaan, deegaanka ayayna ka howlgeli doonaan ciidamadaasi, ayuu ku daray hadalkiisa. Ciidankani maleeshiyaadka ah oo horey shaki looga muujinayay ayaa in muddo ah tababar ku qaadanayay gudaha degmada Baardheere, waxaana ka mid a siyaasiyiinta ka dambeeyey abaabulkooda iyo ururintooda Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasoo sheegay inay ciidamadani la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo sii hadlaya ayaa xusay in haatan ay dib u soo celiyeen mashaariicdii gobolkaasi si ay uga faa'iidaystaan dadka shacabka ahi. Hadda mashaariicda gobolka dib ayaa loo fasaxay Baardheere, ilaa 3 mashruuc ayaa laga dhagax dhigay, waxaana daah furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, ayuu tilmaamay mas-uulkaasi. Qorshahani ayaa qayb ka ah dadaalada ay Jubbaland haatan wado si ay dib ugula wareegto maamulka gobolka Gedo oo ka maqnaa 3dii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijinayaan ilo warbaahineed oo laga soo xigtay magaalada Kismaayo.
Wararka ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland ay kasoo tegi doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay maantaba gaarayaan deegaanka Luuq oo ka mid a meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in qabanqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweynta wafdigaasi ay ka socoto deegaanka Luuq. Geesta kale, ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee gobolka Gedo iyo ciidamo dheeraad ah oo la geeyey degmadaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in wafdigani uu horudhac u yahay socdaal la rajaynayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland sanooyin kadib uu ku tago gobolka Gedo oo ah kan ugu weyn maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland marka uu tago halkaasi waxaa la filayaa inuu ka bilaabo shirar, kuwaasoo kaga hadli doono amniga iyo xoojinta wada shaqaynta maamulka Jubbaland iyo dadka gobolkaasi. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Maxamuud Sayid Aadan uu usii gudbi doono degmooyin kale sida magaalada Baardheere ee halkaasi uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenku. Tallaabadani ayaa ku timid kadib markii dhowaan Jubbaland ay isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, waxaana halkaasi ay u magacowday maamul cusub oo ka shaqo bilaabay. Si kastaba, 3dii sane ee lasoo dhaafay Gado cagtooda ma dhigin wasiirada, xildhibaanada ama xubnaha kale ee Jubbaland ku matala gobolkaasi. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa isbedelay. Nidaamkii maamulka gobolkaasina waxa uu u muuqdaa mid si toos ah ugu soo gacan galay Axmed Madoobe. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay heshay hub culus iyo diyaarado dagaal si ay dagaal xooggan ula gasho ururka Al-Shabaab oo weli meelo badan oo ka mid ah dalka gacanta ku haya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu sheegay in horey dowladda Soomaaliya ay duqeymo uga burburisay Al-Shabaab fariisimo badan oo ay ka joogeen koonfurta iyo bartamaha. Xuseen Sheekh Cali ayaa intaa waxa uu ku daray in dowladda Soomaaliya sanadkii hore ee 2022 laga khafiifiyey cunaqabataynta hubka ee saaran, taasina ay keentay inay keensato hub culculus oo lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. La taliyuhu waxa uu hadalkiisa ku daray in diyaarado helikobtar ah iyo hubka waaweyn ay dowladda Soomaaliya ka heshay qaar ka mida dowladaha taageera, inkastoo uusan magacooda si toosaha u adeegsan. Hadalkiisana waxa uu raaciyey in sidoo kale qaar ka mid a hubkaasi ay iyadu soo iibsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo marti ku ahaa barnaamijka Twitter Space oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu qabtay ayaa kusoo bandhigay qorshaha dowladda ee hanashada amniga qaranka Soomaaliya. Xuseen ayaa aada u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidanka ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee dalka saaran, dhismaha ciidamada qaranka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sida uu caddeeyey Xuseen, howlgalka ATMIS waxa uu ku fashilmay qorshihii magaca looga bedelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ku andacoonayaan inay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale. Si looga maarmo ATMIS dalkana looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, waxa uu sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya dalalka la isku yidhaahdo safka hore, kuwaasoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay soo gabangabaynayaan wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana la bilaabayo wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada ka socdaha wadamada safka hore. Sidoo kale Xuseen waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheynayeen in dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab si loo soo gabangabeeya howlgalka ATMIS oo Soomaaliya ay si buuxda ugala wareegto amnigeeda. La taliyuhu waxa uu sheegay dhaqaalaha ay ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowda Yurub In loo wareejinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ciidankii horudhaca u ahaa bixitaanka ATMIS oo gaarayay 2000 oo askari ay hadda iskaga huleeleen gudaha Soomaaliya. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiimad gaar ah siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan inay gobollo kala duwan kula dagaalamaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay la taliyuhu in Soomaaliya ay si weyn ugu ololeynayso in la qaado cunaqabataynta hubka ee sannadaha badan saaran waddanka, wuxuuna rajo ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliyeed soo iibsan doonto hub aan lagu koontarooleynin marka ay ku guulaysato qaadista cunaqabataynta hubka. Waa tahay, dhanka Garawe haddii aynu eegnana, ciidamada kumaandooska Danab ee maamulka Puntland taabacsanna mucaaridka kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray xiisada weli ka taagan magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal. Ugu horreyntii taliska ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado magaaladaasi, kuwaasoo horay loogu eedeeyey, maadaama ay sababi karaan dagaallo hor leh oo ka dhaca caasimada Puntland ee Garawe. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamadani oo horay ay iskugu dhaceen madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la doonayo in bulshada deegaanka la barakiciyo, iyadoo eedda dhabarka loo saaraya ciidamada kumaandooska Danab ee taageersan mucaaridka. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland waxay bulshada Puntland, gaar ahaana kuwa caasimada Garawe, u caddaynayaan inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidana oo ka jira dhankooda, ayaa lagu yiri bayaanka. Garawe ayaa weli waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda oo horay ugu dagaalamay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Garawe. Shacabka Garawe ayaa dhankooda walwal xoogan ka muujinayay xiisadda weli ka taagan halkaasi, maadaama ay isku hor fadhiyaan laba ciidan oo isdiidan. Sidoo kale waxaa weli socda dadaallo la doonayo in la iskugu soo dhoweeyo labada dhinac si xal loogu helo muranka hareeyay doorashada kusoo foolka leh ee maamulka Puntland. Si kastaba, xiisadani ayaa ka dhalatay furista dastuurka maamulka Puntland, iyadoo Siciidani lagu eedeynayo inuu wado qorshe muddo kororsiya oo uu doonayo inuu doorashooyin ka dhaafiyo xilliga dastuuriga. Ciidamada taabacsan mucaaridka ayaana sheegay in xukuumadda Deni ay warar been abuura ka faafinayso ciidanka Danab ee mucaaridka u janjeera si bulshada caasimadda loogu abuuro walwal iyo barakac. Hagaag, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, balse la sheegay in dhowaan loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, ayaa ka faa'iidaystay gadood ay magaalada Beledweyn ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabeelle ee ka howlgalayay magaaladaasi. Ciidamadani oo ka cabanaya dhowr bilood oo aysan wax mushaar ah qaadan ayaa xiray qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada, iyagoo hakadgeliyay isku socodka gaadiidka ee magaaladaasi. Xubno ka tirsan maamulka Cali Jayte uu dhowaan ku dhawaaqay ayaa ciidamadaasi ku qanciyey in ay gadood ka joojiyaan, islamarkaana ay kusoo biiraan ciidanka daraawiishta Hiiraan State, iyaga oo ballan qaaday in maamulka Hiiraan State uu xaquuqdooda siin doono ciidamadaasi, iyaga oo si deg deg ah u aqbalay. Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi oo Cali Jayte u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in maamulka Hiiraan State uu bil walba mushaar ahaan u siin doono lacag dhan 200 oo doolarka Maraykanka, halka markii hore ay ka qaadan jireen $100 oo kaliya. Waxaa ballan iyo axdi ah inaad xaquuqdiinna heshaan. Waxaa ballan ah inaynan dayacmi doonin maanta wixii laga bilaabo. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan bulshadiinna iyo maamulkiinna. Wixii maanta ka dambeeyana xaqiinna iyo xaquuqdiinna diyaar annaga la anoo wakiil ka ah madaxweynaha Hiiraan State iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba bulshada gobolka Hiiraan, ayuu sheegay Jaaburi. Jaaburi ayaa hadalkiisa ku daray: meeshii aad $100 ka qaadan jirteen, waxaa ballanaa maamulka Hiiraan State inuu $200 bisha gudaheeda idinkaga dhigo, dhowr iyo tobanka maalmood ee hadda dhiman oo kaliyana aad sugi doontaan xaquuqdiinna. Qoraal ka soo baxay xafiiska Cali Jayte ayaa lagu sheegay in ciidamadani uu gaaraya 250 askari aanay muddo 4 bilood ah wax mushaara ka qaadan Hirshabelle.
Ciidamadani ayaa la sheegay in markii dambe la geeyey goobta uu ka socdo dhismaha madaxtooyada cusub ee Hiiraan State magaalada Beledweyne. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Axmed Cabdulaahi Macalin Sufurow oo qudhiisu ku sugan magaalada Beledweyne ayaan weli ka hadlin ciidamadani ka goostay maamulka Hirshabeelle, iyagoo cabasho ka muujinaya xaquuq la'aan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada maamulka Hirshabeelle ay ku kala qaybsameen xilka qaadistii uu madaxweyne Cali Guudlaawe ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii hormuudka u ahaa dagaalkii gobolkaasi uu la galay kooxda Al-Shabaab bartamaha sanadkii hore, loogana saaray inta badan deegaanada gobolkaasi. Beledweyne ayaa waxaa muddo bila ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistaasi, kadib markii Cali Jayte uu ku gacan sayray xilka qaadista kuna dhawaaqay maamul cusub oo ugu magacdaray Hiiraan State, isagoo sheegay in waxa loogu yeero Hirshabeelle iyo kooxda Al-Shabaab ay isku si ula dagaalami doonaan. Qaybaha dambe ee wararka ayaad weli daawanaysaanee Somaliland xiisad kale oo colaadeed ayaa kaga furatay gobolka Togdheer, iyadoo deegaano hoostaga Buuhoodle ay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dagaalka dhex maray labadaasi beelood ayaana sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararka ka imaanaya gobolkaasina ay sheegayaan in weli dhinacyadu ay isku hub uruursanayaan. Dagaalka dhex maray labadani beelood ayaa si gaar ah uga dhacay halka lagu magacaabo Dhalmaygaag, waxaana uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiisadani ayaa sidoo kale laga dareemay deegaanada Horufadhi, Maygaagle, Gocondhaale, Dhalmaygaag, kuwaasoo ah dhammaantoodba meelaha uu ka socdo abaabulka labadani beelood oo laga yaabo inay dib u dagaalamaan. Ilaa iyo waqtigani ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo la xidhiidha xiisadani cusub ee ka furatay gobolka Togdheer, iyadoo horay aynu ugu ogeyn colaadda ka aloosnayd muddada 8da bilood ah gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in beelaha Habar Jeclo ee halkaasi kula dagaalamay beesha Dhulbahante ay usoo hiiliyeen ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland. Warar kale ayaa intaa ku daraya in maleeshiyada beesha Dhulbahante ee qudheedu ay gurmada ka dirsatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay beeshu kula dagaalamayso milatariga Somaliland tan iyo horaantii sanadkani, kadib markii ay sheegeen waxgaradka beeshaasi inaanay kasii mid ahaan doonin xukuumadda Muuse Biixi, kuna dhawaaqeen maamul cusub oo hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Saleemaan Dheere oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland lagana soo doorto Buuhoodle ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, waxaana uu sheegay inay socdaan dadaallo la doonayo in lagu dameeyo xiisadaasi colaadeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.